Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa wada diiwaangelinta dadweynaha. Shaqadan ayaa waxay ka socotaa guud ahaan degmooyinka laga daafuray, maalin walba ayaana la diiwaangeliyaa dadyow badan. Dadka isdiiwaangelinaya waxaa qayb ka ah siyaasiyiin horey dalka xilal uga soo qabtay iyo madax hadda xil dalka ka haya. Waxaa maanta degmada Shibis oo ay ka socotay diiwaangelinta dadweynaha, waxaa degmadaasi iska diiwaangeliyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi ayaa maray dhammaan shuruudaha guddiga uu ugu talagalay dadka isdiiwaangelinaya, waxaana uu qaatay shahaadada isdiiwaangelinta. Kadib diiwaangelinta ayuu warbaahinta la hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ku booriyey inay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda ay ugu ceelbaxaan.
Dad Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir qorraxda u taagan inay gacantooda ku ciil baxaan oo doortaan mas-uuliyiintii maamuli laheyd oo u adeegi laheyd oo hadday wax wanaagsan qabsadaanna garab istaagi lahaayee ugu celceli lahay doorashada, hadday xumaadaanna ay gacantooda ku bixi lahaayeen. Guushaas ay maanta taagan tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Banaadir. Waa hambalyaynaya anigu mashruucan. Maanta waxay iila mid tahay aniga anoo jooga oo ka qaatay kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha golayaasha deegaanka gobolka Banaadir laga dhisayo, anigoo maanta gacanteeda ku haysta, waxay iila mid tahay maalintii 2007 khatar kastoo loo soo maray kursiga qaranka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya aan dhignay. Mirihii ka dhashay waayo waxaad arkaysaan maanta ee socda. Dowladihii isbebedelayay midba meel bay gaarsiinaysay. Waxaa shacabkeenu ku taamayay weligiis inuu maalin uun gaaro inuu gacantiisa mahadiyo oo riyadii nusqarniga ka badan ka maqneed ay u xaqiiqowdo oo ay doortaan dadka maamulaya. Golo deegaan waaye, laakiin waxay u socotaa qaranka. In laga baxay ku tusaysaa doorashadii qolka mugdiga ahayd iyo dembiisha mugdiga ah ee maalin cad in la doorto oo bannaanka loo soo istaaga ay tahay in muwaadinku xaqiisa dastuuriga uu guto. Waa hambalyaynayaa dhammaan barnaamijkan iyo hogaamiyaasha, guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan iyo shacabkaba. Waxaa lagu tartamayo oo cod waaye. Sida aad ka wada warqabtaan, degmooyinka tartanaa ka dhexeeya A iyo B ayay u qaybsami doonaan. A iyo B na lagu qaybin maayo yaa mas-uuliyiinu degan tahay ama madaxu degan tahay degmadee. Lagu qaybin maayo degmadee qadiimahoo ugu horeysa degmooyinkii dalkan lagu aasaasay gobolka Banaadir, degmadee codbixiyaal fara badan u soo baxeen ayaa lagu qaybin doonaa inuu ama E noqdo ama E noqoto degmada ama B. Sidaas darteed waxaan ku bogaadinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay soo baxaan. Mas-uuliyiinta siyaasadda ku hardamaya oo ku tartamaya naftirkooda waxay berita cod ka rabaan shacabka waaye. Marka kama muuqdaan, mana arkin waayahan mas-uuliyiinta siyaasadda ama golayaasha qaranka ku jira oo qoraxda u taagan oo dadka ku dhex jira oo dadka hor socda oo qaadanaya kaarkooda codbixinta, beritina doorashay rabaan.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.